Insha Allahu tacaala waxaynu ku ururinaynaa hal masalo oo ah su'aal laysoo weydiiyey ama dadku inta badan isweydiiyaan. Ibliis ninka le ma malaa'igtu ka mid yahay mise malaa'igta kama mid ahaa mise malaa'igta wuu la joogay? Waxaa jira axaadiis aan sal iyo raad toona lahayn dadku ay sheegaan oo la yidhaahdo kelmadda gaarkeedaynu insha Allahu tacaala u duubaynaa ama aynu u tilmaamaynaa. Ibliis ma malaa'igtuu ka mid yahay oo uu ka mid ahaa marka hore uu ka baxay mise kama mid ahayn malaa'igta? Miyuu la joogay oo meel buu kula noolaa mise uu ka maqnaa? Waxaa jira axaadiis aan sal iyo raad toona lahayn la yidhaaho 100 sanood buu samada koowaad joogay, magacaasaa la odhan jiray, 100 kale takaluu joogay, maqaasaa la odhan jiray, walba raqiib cati, magacyo wada dahaba meel alle meel Ibliis loogu bixiyey ama loogu walqalay inagoo aynaan garanayn. Ma garanayo ma yuhuud baa ina soo dhexgelisay mise cid kale. Ibliis Ilahay baa subxana wa tacala qur-aankiisa nooga warramay. Horta waa marka koowaad weligii malag ma noqon, weligii malaa'igta kama mid noqon, weligiina samaawaadka malaa'igta lama joogin oo magacyo kala qurux badan ma lahayn. Ibliis un baa la odhan jiray. Ilahay baa subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inaanu malaa'igta ka mid ahayn. Waxaa kuu caddaynaysaa ayadda suuratu Saad, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igtii dhammaantood way sujuudeen baa ilahay yidhi, mid quri kama hadhin. Hadduu malag ahaan lahaa markaas la malag baa ka hadhay. Subxaan kama ajmacuuna baa la yidhi, kulluhumna waa la yidhi. Labada fiirso, waa laba tawkiidoo kala dambeeya. Kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood. Horta kelmadda aayaddaasaa kugu filan inaanu weligii malag noqon. Mar kale nasabkiisi baa laynoo sheegay, waxaa la yidhi kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih, suuratu Kahf. Jinkuu ka mid ahaa, malaa'igta kama mid ahayn. Jinkuu ka mid aha, meel aynu ka dhaafayno garamino aayadka qur-aanka. Jinkuu ka mid ahaa, weliba wuu fasaqana wuu la yimi, amarkii Ilahay buu diidey oo sujuuddii buu diiday dee. Weliba isagoo jin ahaa buu fasaqana la yimi. Jinka qaar baa muslim oo wanaagsan, laakiin isagu Ibliis buu noqday oo wuxuu ka baxay daacadii Ilaahay. Soo mar kale maaha, mar kale inaanu muslimba ahayn Ilahay qur-aan ku sheegay, wa kaana min alkaafiriin ba Ilahay yidhi. Gaal buuba ahaaba marka horeba. Ma malag baa gaal ahaa marka? Weligaayay afka kaaga dhicin malaa'igtuu ka mid ahaa iyo halkanuu bajaabajaa iyo wuu la joogay iyo hebel baa loo yaqaanay iyo wax jira maaha. Waxa weeyaan ciddii axaadiistaa iyadu meeshay ka keentayna iyagaa og. Gaal buu ahaa, jinkuu ka mid ahaa, qabiilka jinkuu ka mid ahaa, Ibliis buu noqday, Ilahay amarkiisii buu fasaqay, malaa'igtana weliga ka mid noqon, sujuuddina waa kii diiday, colaadana maalintaasuu qaaday uu inaga inoo qabo. Dabeetana waa kii dhaartay inuu jannada inaga saaro oo yaniga ilaa iyo naarta uu inagu guro aanu inaga hadhin. Marka taasina waa briefing aan doonaya inaynu dadka u caddayno inaan malaa'igta iyo Ibliis la isku khalday, laba shaqaba iskule maahe. Midna Ilahay baa naxariistiisaba ka dheereeyey, qaarna malaa'igtuna Ilaahayba ma caasiyaan, qaar baa sida Ilahay u amaro sujuudsan ama rukuucsan, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Yaa malaa'igta meel lagaga dhicin. Arrinka labaadee, arrinta Ibliis, hooyadan Xawa dadku way fadeexayaan. Waxay dhaha Xawa jannada inaga soo saartay, Xawa jannada inaga soo saartay. May salfudaydku Xawuu jannadii ka waaba heesaaba lagu tiriyay badi markhaatiba loo dooni maayo. Subxaanka maaha. Waxaa kaloo daran wixii xunba Xawaale baa la yidhi. Hooyada lacaya hadda hooyadeen Xaawada la sheegaya waa hooyadiina dhashay. Waa sheeka yuhuudeed. Yuhuudda waxay necbayd Xaawo, waxay dhahdeen jannadii naga soo saartay, dabeedna waxay u sameeyeen musalsalaad ay hooyadeen ku eedeynayaan. Masalada waxaan doonayaa hooyadu qaalinimada ay inaga agteena muslimka hadday ka leedahay gaalada agtooda kama laha. Xaawa, Xawaa baa la yidhahdaa, innaga Xaawo ula baxnay dumarkeenne. Xawaa waa hooyadii koowaad ayna dhashay. Jannada soo saaritaankeeda Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam baa mar walba qur-aanku wuxuu ku eedeeyaa inuu isagu amarkaa u hoggaansami waayey. Facasaa Aadamu rabbuhu faqawaa. Meel la yidhi Xaawaa khaladka gashay oo geedka cuntay oo jannada inaga soo tuurtay ma jirto. Aayaadka tilmaamay inay wada cuneen baa laynoo sheegay, faakala minhuma fabadad lahuma sawaatuhuma. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala in 7 jeer 8 jeer ka badan ayuu wuxuu tilmaamay inuu Nebi Aadan arrinkaa, maadaama mas-uulkii reerka ahaa, inuu arrinkaa Nebi Aadan mas-uuliyaddiisa uu qaaday oo geedkaa mas-uuliyaddiisa cunitaankeeda iyo jannada ka soo saaristiisaba. Laakiin Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi fataaba calayhi wahadaa.
Mar walba Ilahay subxana wa tacala wuxuu inuu Nebi Aadanna toobad keenay baa la raaciyaayo, dembiilihii kumuu tegin Nebi Aadanna. Ka soo gudub, Maryam bay eedeeyeen Yuhuuddu oo idhahdeen waa Ciisa garaco, waa kas waa kas. Cid kale iska daaye, Caaisha radia allahu canha ayay eedeeyeen. Cabdillahi ibnu Salool muxuu yidhi? Waa kii dee xadiisul ifkiga sameeyey ee yidhi Caaishaa sinaysatay oo wakaasoo wax aan jirinba sameeyey. Weligood saasay dumarka muslimiinta u ceebeynaya Yuhuuddu. Arrinta aan ugu gebagabeynayaan doonaya fahano, kuwa maanta inoo sheegay ilbaxnimada inoo sheegay inay dumarkeena inagu daryeeleen, rag baa xaq idinka qaaday, ilaa Xaaway dumarka soo caayayeen. Dumarkana waxay rabaan inay sidoodii noqdaan, hudheelada hor taagnaadaan ee xoola ahaadaan. Arrin baan idiin sheegayaa, ma maqasheen aakhiro hooyada lagu abtirsadaa? Soo maydaan maqal? Waa been wey. Yuhuuddaa samaysay. Waxay doonaya yidhaahdaan, waxay aaminsan yihiin caqiido odhanaysa dadka adduunyada ku noole waa garac. Ma garacyanunay? Hooyooyinkeen bay ceebaynay, iska daa intay kuwii hore daayeen bay kuweenna hooyooyinkeenna maanta nool bay ceebaynayaan oy leeyihiin hooyadun baa la hubaaye, aabbaha lama hubo. Aabbaha kuguma dhaaran karee, hooyadaa ku waar saanaan ugu dhaaranayn annagaa dhalee. Waar meel kahayn? Yacniga xaaskaaguu rabaa inaad ka shakido oo tidhaahdo bilay carruur kale meesha kugu soo gelisay. Yuhuuddu waa khatar, waa been wey. Nebi Maxamed baa markhaatigaa furay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi qofka marka naftu laga ka baxdee la qaado waxaa loogu yeedhaa bixabi asmaa'ihi fi dunya, fulaan ibnu fulaan, hebel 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 hebla muu odhan nebigu alay salatu wasalaam. Aakhire hebel hebel baad ku abtirsanaysaa. Kelmaddaasaan rabay maanta inaan markaa is sheego. Xaawo cayada lasoo caayilaa gabadha xaaska maanta halkan joogtay iyo hooyadeena ina dhashay iyo walaasheenba Yuhuuddu ceebaynayaan oy leeyihiin waxay dhaleen oo dhami waa si kale. May si kale ma waa ibnu xalaal adeer, annaga iska tag. Hadday idinku kuwiinu ibnu xaaraan yihiin, annaga kuwayga waa ibnu xalaal. Dumarka iyaguna zinada ma gogoldhaafkana ma yaqaanaan. Waa hooyo sharaf leh, waa walaal sharaf leh, waa eedo sharaf leh, waa habaryar sharaf leh wey. Marka gaalada maanta waxa laga dhegaysanaya waa kuwa inoo quuray inay hooyadeen iyo xaaskeenni ku sheegaan kuwa gogoldhaafka yaqaana oo yidhi aakhiro magaca aabbaa lagu xaadiri maaye, ka hooyadaa la hubaa. Maxay kuu hoos qarinayaan? Dee aabbuhu muu dhalin baa ku hoos jirta, soo maaha? Annagu haddaan muslimiinta nahay waanu dhalay, xaaska iyaguna gogoldhaafka ma yaqaanaan, kuwiina u sheega. Marka waxaan rabnaa in arrintaa fahanno oo aynaan gaalada waxba ka dhegaysan, waayo iyagu sharafteenay dilayaan, magaceennay dilayaan, diinteennay wax ka sheegayaan, dumarkeennay wax ka sheegayaan, meella inoo dhaafi maayaan. Wadduu low tudinu fayudhinuun. Waxay rabaan inaad u iilato oo iyaguna gaalo kaa dhigaan. Ilahi baynu subxana wa tacala weydiisanayna sharafta inoo ilaaliyo dumarkeenna sharafta leh ee qiimaha leh ee aan waxaa aqoonin baa sheekooyin musalsala lasoo hoosgelinaya, dabeetana lagu ceebeynaya, dabeetna laga yaaba nacaskuna inuu iska rumaysto oo yidhahdo aakhiro hooyadaa lagu xaadiraa baa la yidhahdo, lama huba aabbaha. Waar been yaan laguu sheegine, aabbaha lagu xaadiraya, hooyaduna saddex fadli bay aabbaha dheertayba, iyadaaba ka fadli badanba oo ka xaq badan tahay weliba. Hooyadii saa loo sharfay bay rabaan inay ceeb u dusiyaan. Ceebna ceeb waxay ka yihiin, xaasha ayay ka yihiin. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanayna sharafta aakhiro iyo ta adduunya labadaba inuu inoo dhowro. Wasali allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.